Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, like iyo share. Barnaamijkan waa barnaamij aada xasaasi u ah. Barnaamijkan waa barnaamij aada xasaasi u ah. Labada nin ee dhabarkayga ka muuqdo, ninna waxaa lagu magacaabaa siyaasi Maxamed Xaashi, ninna waxaa la yidhaha Hoosjooge Farataag. Nimankaasaan anigu maalin ka hadlay kadib markaan ogaanay inay shirqool labaad oo ay beesha Mareexaan u maleegayaan, Xasan Gurguurtana naga iibsadeen mar labaad ayaan ka hadlay. Dabadeedna Maxamed Xaashi dhalinyaruu soo adeegsado, TikTok, Facebooka soo geliyey, kuwaasoo ku hadaaqayo: "Beel hebel baad neceb tahay, beel hebel baad necebtihiin, reer hebel baad necebtihiin." Waxaan rabnaa marka si saraaxad leh inaan u garnaqsado una hadlo waxa aan nimankan ku haysto, waxa nimankan naga dhexeeyo. Personal wax naga dhexeeya ma jiraan. Weliba qaarkood baan qaraabanahay. Wax personal oo naga dhexeeya ma jiraan, laakiin isku qabiilna waana. Laakiin waxa aan ku haysanaa waxay tahay, Maxamed Xaashi ninka la yidhaahdo horta yaa inoo keenay? Xaggu ummadan uga yimid? Yaasa keenay? In la isweydiiyo u baahanta. Kow, Maxamed Xaashi Kanada ku noolaa. Waxaa Kanada kasoo kaxaystay niman kablalax ah oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Gandi iyo Faroole soo kaxaystay. Soomaaliduna waxay tiraa mas madaxaa laga dilaa. Ayagoo markaa doonaya inay Mareexaan madaxa ka qabsadaan, kablalaxna occupy uga dhigaan iyo dowladda Kenya. Yaa waxaan mataqaanaa maanta lagu dhibaateyn karaa baa layidhi. Dabadeedna waxaa layidhi maanta Mareexaan ugaaskoodii qiimaha badnaa, raxmatullahi caleyh, Ugaas Cumar Ugaas Xirsi waa dhintay. Wiiluu adeeru yahay baa jiro oo maday ah oo kamid ahaa xogaanka baarista xisbiga kamid ahaa, Kanadana degan, nin aada nugul ah. Waxaan doonaan aan ka samaysan karno ninkaa aan Mareexaan ugaas uga dhigno. Waa la soo kaxeeyey, Nairobi la keenay. Meel masaydu ay degan tahaa loo geeyey, nin sixirow ah, asmaa lagu soo akhriyay ninkii. Malkaariyey baa la keenay. Niman adigu odayaal ahoo dhowr hadda lacag la siiyaa layidhi ugaas aan u doorta, ayadoo beesha la dhex keenin, qoyskii saldanada iska ahaan wax laga weydiin ayaa horta ninkaa noola keenay. Sababta loo keenay waxay ahayd Mareexaan lagu dullaystay shaqadii loogu talagalana markii lagu qabsada waa lasoo tuuray. Okay, maxaa marka annaga inagaga maqan ninkaa asaga ah? 6700 oo qof oo Mareexaan sare ah ayaa ku baxday markii asaga lasoo doortay. Dadkii uu iibsaday oo Mareexaan iibsado gacanta ka riday oo weliba yiftacuun yar qaatay. Waxaa naga maqan 7000, waxaa nagaga maqan 6700 oo qof oo afka Gadondhawe ilaa iyo afka Dowdhanaan ah. Waxaa nagaga maqan 56 tuulo iyo 56 ceelbiyood iyo 200 oo warood oo caradiir haro ilaa iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo la aasay. Waxaa inagaga maqan 4500 oo neef oo geel ah. Waxaa inagaga maqan 7600 oo lo ah. Waxaa inagaga maqan 800,000 oo ari ah. Haddaba markaan xisaabtanne, soo dhowaada oo haddaad u hadasheen oo difaacaysaan, intaasaa inagaga maqane, ma naga siin kartaan? Waa iska daynaynay. Waan idiin soo bilaabayaa marka, si fiican ii dhegeysta, dhegihiin la fura. Kuwa Maxamed Xaashi u doodayow, kadib markii Maxamed Xaashi Kenya naga iibsaday iyo kablalax oo isuguna iswato duulaankii hasmadii dowladda kufaarta Kenyaanku soo qaadeen, waxyeeladii u horeysana soo gaartay waxay ahayd toddoba wiil oo beesha Talxa u dhashay oo Cumar iyo Maxamed ah oo geel la jiro oo deegaanka Jannaa Cabdalle geelooda intay ceelka keensadeen ka waraabsadeen baa lagu dilay. Oo markay Kismaayo socdeen, magaalada Kismaayo markay soo galeenna, marti baan rabnaa ina siiya. Xareed Cali Durdur, Allah u naxariisto, nin Mareexaan ah oo ree Xasan ah oo ree Yuusuf oo Abtidoon yay ciidamadii naga dileen ee ay naga gateen naga dileen, martiisana siiya. Saa sabab u ahaa lena. Ganacsada Qalinle oo nin reer Diini oo Mareexaan ah oo reer Shirwac Diini ah ayuu naga dilay, magtiisana siiya. 72 nin oo Mareexaan sade ah oo maalinta aan Kenya kula dagaalamayna Kenya naga dishay, magaalada nagala saaray, Kenya naga saaraysay oo diyaaradaha ciriga dhulkuba nagala dagaalamaysay, iyo naga dilay, magtoodana siiya.
Wuxuu naga dilay ganacsada Shishadoo, magtiisana siiya. Wuxuu naga dilay ninka la yihahdo Cawil Cali Bare, Doctor Cawil Cali Bare, Allah u naxariistu, naga dilay, magtiisana siiya. Wuxuu naga dilay nabadoon kii Reesiya Xuseen ee Waamo, Baashi Axmed Nuur ayuu naga dilay, magtiisana siiya. Qorano Aflahaare oo ganacsado ahaa buu naga dilay, magtiisana siiya, Reesiya Xuseen ah. Sooriye Maraqay oo ahaa facayuu naga dilay, magtiisana siiya. Farataag iyo asaga way Farataaggan aad difaacayso waa ninkii in adeerkii oo gabar reer diini ah oo reer Xirsi diini ah oo xawiilo la yihahdo uur leh oo 9 bilood uur leh gurigiisa laga kaxaystay, magteedina siiya. Waa kii gurigiisa dhiciskii reer Yuusuf ee Abtidoon ee degaanka Xaarxaar ka soo jeeda, Kismaayo duleedkiisa ku dhashay, gurigiisa laga kaxaystay, magtiisana siiya. Gurigiisa waxaa laga kaxaystay Maxamed Xirsi Maxamed Yaasiin Qoor Cadde oo nin weerdho Cumar Dheer ah, gurigiisa laga kaxaystay xaangadaa, magtiisana siiya. Waxaad magtiisana siisaan dadkii Galgasha Cabdiqayr lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Kuwii Barmiil lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Kuwii Taraka lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Kuwii Fafaxdhu lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Kuwii lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo ee iyadoo magtoodina siiya. Kuwii Garsaal lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Kuwii lagu xasuuqay deegaanka Daarusalaam ee Soonfur, magtoodina siiya. Waa faraha ka qaadaynay. Kuwii Ceelwaa korkeeda lagu xasuuqay ee inta udhexaysa Dhamasa iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Garsaal lagu xasuuqay Urmidig ee Gilla ka mid ahaa, magtoodina siiya. Wiilashii Urmidig iyo Caldheere ee lagu xasuuqay Dhamasa, magtoodina siiya. Kuwii Khadiijo Xaaji, magtoodina siiya. Kuwii Dhase lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Kuwii Harakooba iyo Harasaacayo Alwile Aykuboog ilaa iyo Baamba Xaliime Calcadiyo Celgud lagu xasuuqay, magtoodina siiya. Shiiqeenii qaariga ahaa ee weynaa magtiisana siiya, ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdullahi Hadle Soomaaliloodka diyaarada Kenya dilan ilaa ayagaa Kenya naga iibsoo loo keenay. Ninka sheegta ma dhaafto. Ninka maanta Maxamed Xaashi Fartaag difaacayow, intaasaan rabnaa kugu haysanay, wax kaloo kugu haysana ma lehe, kugu haysane intaa naga sii, naga qanci. Laakiin waxaan u malaynayaa bad baad gasheen, waxayna difaaci karin baad gasheen. Annagu waxaan haynaa wax itusoo itaabsi xadiis baan haynaa annaga. Wax hal qof oo Mareexaan oo la dilay oon anagu gacanta ku hayn ma jiro. Wallahi inaan beri idin sheegin, way ii qoran tahay. Xisaab baan u fadhiya, rag waa kii xisaabtame, aynu xisaabtamne, soo fariista. Waxaan la difaaci karin ciidanama difaaci karto. Maxamed Xaashi waa dambiile, waa ninka keliya ugaas Soomaali sheeganayo ee reerkiisa oo dagaal ku jira reerkiisa laynay raacay oo la jirsaday. Axmed Madoobe iyo waxaa wada dagaalamay Bariiraale oo Kenyaan wato, Axmed Madoobe uu la saftay. Waxaan rabnaa marka inaan weydiino, talow soo dhawaada oo waxaad magtoodina siisaan 650 askari oo Mareexaan ah oo Sabca Ashraaf laga soo kaxeeyo, Bariiraale wato kasoo kaxeeyo, Xiirana iyo Farataag iyo ugaaska ay soo kaxeeyo, Ismaaciil soo geliyo, magtoodina siiya qoryahoodii. Arrintana way adkaatay, cid wax ka qaban kartana ma lahan. Annagu marka xisaab baan u fadhinaa. Haddana maanta Xamar buu joogaa, khatar kale oo Mareexaan kusoo wajahan. Shalay haddii 2011-kii laga gato Kenyaan, maantana Masaare in laga gato oo waxyaaladii waxyaala ka xun loo geysto oo tobanaan kun oo qof nagala xasuuqo baynu ka digayna annagu ka difaac qaran ahaan. Waa nala fahmi weydan, waa nacaydan. Haddaba anaa kuu sheegaya, Cawil baan u hadlayay. Haddaan dhibcahay ma qayliyeen. Haddaan reerkaad sheegaysa ragaas baa ugaasidii Mareexaan ma nibci, Baxa waadle ma nibci, oo geesayaasha Mareexaan oo reesiyaad baa ku jiro oo reer Warsabaa ku jiro ma nibci. Raggaan u hadlaya ka mid yihiin sheekada arso reesiyaad maaha. Waxaa gadmi karaa lala yimaadaa, wax gadmi karo ayaa lala yimaadaa. Dambiilahan iyo hoosjoogahan maantana doonaya inay Masaari dadka kataan baan la dagaalamaynaaye. Haddii aad walaalo difaacaysaan, soo dhawaado oo dad reer ku dishaane. Dad baa naga maqan, 6700 oo qof baa naga maqan oo Mareexaan sida ahe oo siyaasi leh oo caruur leh oo hooyooyin leh ayaa inaga maqan, ayagaana ka rabnaa. Intaasaan le xisaab baan u fadhiya, xisaabtana sii. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa beelaha hadda arrintaasi ka danqaday iyo dhalinyarada Garbahaar ay joogto iyo siyaasiyiinta Garbahaar ay joogo. Nasriga waa yimid. Aad iyo aad baa nabadoonnada iyo waxgaradka, anoona magacooda halkaa ka sheegayn, iyo waxgaradka odayaasha Garbahaar ay joogo iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha arrinkaa ka dhiidhiyey Una diyaar garoobay, runtana u sheegay inaan dalkooda masaare la keeni karin. Aad baan ugu mahad celinayaa oo intaasoo Ilahay ugu sii dhawaataan. Ha la shaqeeyo, ha la isdifaaco, ha la diyaar garoobo, dadkana runta u sheega. Dadka dhalinyarada lamaran habaabiye le ugaaskiina la caayay. Annaga ugaas mana caayin. Ugaas Cumar Ugaas Xisiba Mareexaan ugaas u ahaa, asaguna waa tagay, Allah u naxariisto. Saldanadii qoyskii iska lahaa ayaynu ka sugaynaa qof reerkan hogaamin karo oo sifihii uu lahaa ugaaska in ilmo Ugaas Cumar laga soo dhexulaan annagu rabnaa. Dambiilahan dadka iibsaday ugaas ma ahan Mareexaano. Marka duulaan baa laydinku soo yahay, hala diyaar garoobaa lahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.